Waxaanu gaarsiinay qaybo badan oo ka mid ah adeegyada bulsho, taasoo horseed u noqotay deganaansho iyo xasilooni. Waxaanu gogol nabadeed u fidinay cid kasta oo wax tabanaysay, waxaanu taasi suurto gelisay mas'uuliin waaweyn oo aanu kala aragti duwanayn oo maanta ay ka mid yihiin madaxda dalka. Waxaanu aaminsannahay in dagaalka nabadeed iyo ee halkaa aynu ka sii wadno si aynu ugu dawayno tabashooyinka una gaadho isafgarad buuxa. Dhaqaalaha, waxaad ogtihiin in xukuumaddani kor qaaday miisaaniyad, inay miisaaniyad xukuumaddani kor u qaaday miisaaniyaddii dalka afar laab intay ahayd markii xilka aan qabtay, iyadoo aanay jirin wax cashuur oo la kordhiyey. Wax isbeddel weyni kuma yimid, waxaa isbeddel weyni ku yimid noloshii shaqaalaha iyo ciidamada marka mushaharkooda iyo gunadooda kor loo markaa mushaharkooda iyo gunadooda kor loo qaaday. Waxaa la fuliyey mashaariic fara badan oo ay ka mid yihiin dhismayaasha waddooyinka muhiimka ah, sida waddada ugu dheer dalka ee Ceerigaabo oo meel wanaagsan maraysa, taasoo la ogyahay inay dadka qaar riyo la ahay. Waddada Dila Boorame oo qiimo weyn dalka ugu fadhida, sidoo kale waddada Kalabaydh Wajaale iyo Berbera Hargeysa oo iyana maanta aad ka warhaysaan hawsha laga qabtay. Gobollada bariga waxaa laga bedelay lacagtii hore, haatanna waxaa lagu isticmaalaa shilinka Somaliland. Madaarada dalka wax weyn ayaa laga qabtay, kuwaasoo maanta ay u dhammaystiran yihiin ammaan ahaan iyo adeeg ahaanba wixii heer caalami ah ee looga baahnaa. Sidoo kale dekedda Berbera oo kaalin weyn kaga jirta dhaqaalaha dalka ayaanu intii awoodayada ah wax ka kordhinay, waxaanuna dadaal weyn ugu jiraa sida ay noqon lahayd marse la tartanta dekedaha mandaqadda. Dhammaan xarumaha wasaaradda iyo wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee dowladda ayaa laga fuliyey dhismayaal casri ah oo bedelay dhismayaashii ay ku jireen, kuwaasoo intooda badan ahaayeen kuwa Ingiriiska laga dhaxlay 50 sano ka hor, waxaanay haatan yihiin kuwo u qalma magaca ay xambaarsan yihiin iyo adeega bulshada loogu hayo. Waxaa la kordhiyey tirada dhaqaalaha oo la gaarsiiyey tirada shaqaalaha oo la gaarsiiyey in ka badan 20,000. Waxaa kale oo suurto gashay inay dalkan yimaadaan oo ay ka hawl bilaabaan shirkado caalamiya sida kuwa shidaal baadhista iyo macdamaha. Dhinaca kale, arrimaha bulshada sida caafimaadka, horumarinta dhallinyarada iyo qaybo kale oo badan ayaa horumar laga sameeyey. Tayada waxbarashada ayaa kor loo qaaday iyada oo ta asaasiga ah laga dhigay bilaash, taasoo loogu danaynayo danyarta iyo xaqa muwaadinka. Biyaha oo baahida koowaad ee dalkeenu leeyahay waxaanu siinay muhiimad weyn, waxaana la hirgeliyey qodista ceelal badan oo lagu baahi baxay. Waxaan awoodnay inuu dalku yeesho idaacad laga wada dhegeysan karo waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaa kale oo la sameeyey idaacad u gaara Qur-aanka Kariimka ah. Muddadii ay xukuumaddani jirtay waxaa meesha ka baxay khilaafaadkii u dhexayn jiray golayaasha dowladda, taasina waxay suurto gelisay inay soo baxaan shuruuc iyo xeerar badan oo baahi loo qabay. Arrimaha doorashooyinka, waxaa xoog badan saaray in doorashooyinku ay ku dhacaan xilligii loo asteeyey, mana jiro waxaanu hakranay haba yaraatee aniga iyo maamulkaygu toonna. Kuma faraxsani inay doorashooyinku wakhtigoodii dib uga dhaceen, mana jecli hadda iyo hore toonna turturooyinka ku yimaada nidaamka dimuqraadiyadda. Waxaase dhacda in marka lagu jiro howl adag ay soo bixi karto duruufo wax ka bedeli kara qorshayaashii aad qoondaysatay. Howlaha doorashooyinku waa mas'uuliyad wadareed oo ay wadaagaan dhinacyo badan. Canaanta dibudhaca waa mid la wada leeyahay. Waxaynu nahay qaran leh shuruuc iyo xeerar haga. Haddaba marka ay xaaladdan oo kale timaado, dastuurka qaranka ayaa qeexaya jidka loo marayo. Guddida doorashooyinka qaranku waxa ay Ii soo gudbiyeen 20kii Abril 2015kii qoraal ay ku caddaynayaan inaan doorashadii xilligeedii ku qabsoomi karin. Anigoo ka duulaya taaladaa, waxaan u gudbiyey golaha guurtida oo u xil saaran awoodda sharcina u leh qiimaynta xaaladdan. Ma jiro wax faragelina oan ku lahaa go'aamada ka soo baxay aqalka guurtida, waana haad u madax bannaan xilgudashadeeda. Anigoo ah madaxweynihii qaranka, madaxweyne ku-xigeenka iyo mas'uuliyiinta golaha wakiilada maanu ahayn kuwa maanta iyagu arrintaa ka talinayay ee waa naloo talinayay. Si kastaba ha ahaatee, waxaynu nahay dal iyo dowlad leh nidaam iyo kala dambayn. Muwaadiniin ahaan waxaa inagu waajiba inaynu u hoggaansanno isla markaana tixgelinno shuruucda iyo xeerarka aynu dhigannay. Anigoo ah hoggaamiyihii qarankan, si gaara waxaa ii saaran ilaalinta iyo dhaqangelinta shuruucda iyo dastuurka dalka u yaalla. Sidaas darteed, go'aanka golaha guurtidu waa mid dastuuri ah. Waxaanu ku baaqnay kulan turxaan bixina oo aan isugu nimaadno saddexda xisbiye qaran, dhammaan dhinacyada arrintan khusayso, muxaafid iyo mucaarad. Waxaan u soo jeedinayaa inaynu khilaafkeenna ku dhammaysanno wada hadal, wada tashi iyo walaaltinimo. Waan soo dhoweynayaa waanan u mahad celinayaa madaxda xisbiyada mucaaradka ah aqbalka ay kaga jawaabeen martiqaadka ah. Waxaan ku kalsoonahay inaynu nahay bulsho bisil oo xaalad kasta oo ku timaada kaga gudubta wadatashi, isdulqaadasho, isqancin, midnimo iyo wadajir. Haddaba waxaan kula dardaarmayaa mas'uuliyiinta qaranka ee madashan isugu imanaya inay mar walba danta guud ee qarankan ka hormariyaan wax kasta, isla markaana ay maanta baanka ku hayaan ilaalinta qarannimada, dhowrista shuruucda, adkeynta nabadgelyada iyo midnimada ummadda ay matalaan. Mudanayaal iyo marwoy, waxaan dhinacayga idin caddaynayaa inaan ka doorbidayo masiirka iyo maslaxadda guud ee ummaddan wax kasta oo gaar ah. Waxaan ahay Axmedkii shalay 80 cod ee muranku ka jiro kaga tegay kursi madaxweynenimo anigoo tixgelinaya maslaxadda dalka. Xukun maroorsi iyo mansab jacayl layguma yaqaan, oo waxaan ahay hogaamiyihii ka badbaadiyey Somaliland laba shir beeleed 1996kii iyo lixdii oo lagu kala dooran lahaa madaxweyne laba madaxweyne, xilligaa oo ahaa mid aada u adag Somaliland intaan ka jilicsanayd. Waxaana tudhaale awgeed uga tanaasulay anigoo xisbigaygu 8 sannadood oo aan mucaarad ahayn, waxaanuna aqbalay saddex muddo kordhineed oo saka isku haya. Caado iyo curfi toonna uma lihi inaan damac kursidoon dalkaygu u dumiyo. Xaasha, maanta aniga oo cimrigaa jooga layga biqi maayo inaan dibindaabiyeeyo dalkan iyo dadkan dhimadooda saaran. Sabirka iyo dulqaadku ma aha doqonnimo, balse waxaan u aqaan sahayda siyaasiga suuban. Mar labaad, ragga uu hungurigu ka hayo inay dalkan madax ka noqdaan waxaan leeyahay: war damaciinna ku dara tudhaale iyo laxjeclo, oo waa la doogayey, yaa la dacaroon. Beesha caalamka waxaan uga mahadnaqayaa taageerada dhinacyada kala duwan ee ay siiyaan Somaliland, gaar ahaan gacanta ay ka geystaan arrimaha doorashooyinka iyo taabagelinta dimuqraadiyadda. Somaliland waxay aaminsan tahay in xidhiir wanaagsan iyo iskaashi xooggan ay la yeelato bulshada caalamka, kaasoo ku dhisan isqadarin iyo danwadaag. Qaar ka mid ah wakiilada dowladaha inaga taageera doorashooyinka waxaa ka muuqda inuu gaadhay warar xaqiiqa ka fog, kaasoo keenay Inay welwel ka muujiyaan dib u dhaca yimid. Saaxiibadayo, waxaanu xusuusinaynaa inaanu nahay ummad aan dhaqan iyo waayo aragnimo weyn aan u leedahay xakamaynta iyo xal u helidda khilaafyada siyaasiga ah. Waxaan shaki ku jirin in Somaliland hore ugu guulaysatay kana soo gudubtay dhibaatooyin iyo marxalado kala marxalado culus ka culus dib u dhac doorashooyinka maanta taagan, iyadoo aan cidna soo faragelin. Waxaan aaminsanahay inaanu turxaanta gudahayaga tagala ku filannahay, iyadoo aanu sidii caadada noo ahayd wada hadal iyo isafgarasho wanaagsan aanu ku dhammaysan doono. Waxaa xusid mudan in beesha caalamku ka codsannay inayna dhexdhexaadiyaan annaga iyo walaalaya Soomaaliya, hase yeeshee weli wax jawaaba oo wax ku oola kama aanu helin. Haddaba waxaanu isku hay qaballa sida ay dowladaha qaarkood ugu degdegayaan faragelinta arrimaha gudaha iyaga ah oo aanay ku filannahay, iyo sida ay uga warwareegayaan ama isu diidsiinayaan dhexdhexaadinta ismariwaaga ah ee ka aloosan dalka Soomaaliya iyo Soomaaliya, taasoo xal u heliddeedu muhiimad weyn u leedahay xaqa aayakatashiga ummadeenna, ummadayada iyo guud ahaanba xasiloonida mandaqada Geeska Afrika. Dalalka dariska ah, sida mandaqada Geeska Afrika u noqoto mid xasiloon oo shucuubteedu nabad ku wada noolaadaan, waxaa xukuumaddani ka go'aana inay sii xoojiso xidhiirka iyo iskaashiga ay la leedahay dalalka jaarka ah. Waxaan ognahay in dhowaanahan la wado hindiso ciidamo lagu dhisayo Soomaaliya, kaasoo dalal ka mida beesha caalamku ku garab siinaya. Madaxda Soomaaliya ayaa iyaguna ku celceliya inay ciidamadeedu u abuurayaan soo celinta midnimadii Soomaaliya ee burburtay 1991-kii. Haddaba waxaan uga digayaa inay tallaabadani hurin doonto colaado hor leh iyo xasilooni darro ku soo korodha mandaqada Geeska Afrika. Sidaa darteed waxaanu bulshada caalamka ugu baaqaynaa inay si qoto dheer uga fiirsadaan dhismaha ciidanka iyo hubka lagu soo daldalayo dalka Soomaaliya, iyadoo ay Jamhuuriyadda Somaliland aan ilaa hadda laga qaadin xakamayntii hubka ee guud ahaan la saaray dalka laysku odhan jiray Somali Republic. Somaliland ha guulaysato insha Allah. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.